Annaga dad muslimiin aan nahay, islaamka dhaqankiisana uun ilaa xad heer bay noo joogtaa. Marka laakiin aqoontiisa si guud hoggaanka iyo waxa laga rabo iyo tilmaamaha uu leeyahay, sida hadda culimmada sheegayeen, waa si guud way u caddahay islaamka wuxuu ka qabo. Ruuxun susuubi ahoo aada u qurux badan oo wanaagsan oo waxba halaynaynin oo maasha allahu ah oo nabigii iyo saxaabadii iyo khulafaa rashidiinka u eg, sawirkaas inaan ka haysano waa iska waadix. Marka laakiin waaqiceena la fiiriyo oo Soomaalidu say u aragtaa hoggaanka marka la yidhaahdo ka tarjumaysa, waxaad moodaa inay aada u kala fog yihiin. Ma aha aaminsanaanta ay aaminsanaan yihiin sidii su-aasha ku cad, macnaha aaminsanaanta ma aha. Waan aaminsannahay in hoggaan fiican oo midkaas oo kala inaan helo aragti ahaan iyo caqiide ahaan, laakiin dhaqankeenna wuxuu sheegaya inaana aaminsanayn. Marka sidaas marka la su-aashan ha looga hadlo, toos bay isu gelayaan mawduucaadku, caqabadihii iyo wixii waa isdhex galayaan. Marka waxaan rabaa inaan laba qaybood ka kala dhigo. Horta si guud qur-aanka saddex tusaale oo ambiyadii ku saabsan oo uu bixiyey hoggaanka uu ka bixiyey oo aada u kooban ayaan rabaa inaan tilmaamo, oo tilmaamaha hoggaanka laga rabo ahna kuwa ambiyadu ku sifoobeen ayna hirgeliyeen. Saddex nabi oo ambiyada ka mid ah oo saddexdaba hogaamiyaal ahaa wakhtigiisii, mid walba saddex tilmaamood oo aan hoggaanku uusan ka baxaynin sidiisaba. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo runtii hogaamiyey bulsho xataa aan islaam ahayn oo dhibaato dhaqaale iyo mid akhlaaq iyo ku jirtay, ka shaqaynayay inuu ka bixiyo dhaqaale la-aantana uu ka bixiyo dhaqaale u bixiyo, qiyam la-aantana uu ka bixiyo ummad wanaagsan uu bixiyo. Markii uu codsaday in shaqada loo dhiibo oo isaga loo dhiibo, laba tilmaamood buu sheegay. Wuxuu yihi: "Innii xafiidun caliim, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Markuu arkay say wax u yaalaan oo riyadii meliga boqorku uu ku riyooday uu fasirayay, oo uu arkay 7 sano oo abaara iyo 7 sano barwaaqaa iyo 7 sano abaar oo ka dambayn doonta ayaa la gelayaa ay sawirku ahaa, si loo maareeyo 7da sano ee barwaaqada ah, si hadhow ay toddobada kale ee abaarta u maareyso oo looga bixiyo ummaddaas. Wuxuu yihi: "Kartideeda anaa leh, ammaanana waan leeyahay, kartina waan leeyahay, hala ii dhiibo wasaaradda maaliyadda. Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun caliim." Marka hoggaanku labadaa tilmaamood kama baxo: aqoon iyo ammaano, macnaha karti iyo ammaano, labadaasuu ku aruursan yahay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaamna markii uu ceelka yimid oo gabdhihii aan waraabsan karin meesha u arkay, oo uu intuu si fiican shaqada ugu qabtay uu ka tegey, oo gabdhihii ay intay arkeen isha geliyeen ninkan hogaamiye inuu yahay oo shaqo qaban kara, aabbahood ay yidhaahdeen, muxuu ahaay, "Istajir alqawiy alamiin, ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin." Ninka noo kiree bay yidhahdeen, noo shaqeeya. Maxaa jira? Labadii tilmaamood ee laga rabay ruux hawl loo dirsado ayuu leeyahay, oo ah karaan iyo amaano. Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Marka taasna waa isla ayadii, si kale baa loo dhigay. Labada nabi baa kala duwan, labada waaqicaa kala duwan, laakiin hogaaminnimadii iyo mas-uuliyad qaadkii labadii tilmaamood way ka siman yihiin. Midda soo saddexaysa waxay tahay waa tala wadaag, in la tashado arrinta la rogrogo oo aan la isku koobin. Ayadana waxaa tusaalo ah Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ee qisadii Saba, gabadhii muxuu ahaaye Balqiisa ahayd ee Yeman xukumaysay. Markii uu waraaqda usoo diray ee uu siri soo dhiiba, ayay ciidan xoog badanna way boqoradna way ciidan xoog badanna way lahayde, ayay waxay tidhi, way la tashatay. Marka waxay tidhi: "Yaa ayuha almalow aftuuni fi amri ma kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun." Madaxyaweyntii iyo raggii saraakiisha ahaa iyo raggii maaragtay hogaamiyayaasha ahaa baa waxay tidhi: "Ila taliya, anugu go'aan weligay iskama qaadan jirin ilaa aad ila talisaane." Marka sida lagu yaqaano dadka madaxda ka agdhadhow inay horay usii ridaan oo haadaan ka tuuraan, waxay yidhahdaan: "Annagu ciidan xoog lana waa haysanaa, dhaqaalena waa haysanaa, wixii aan aragnana waa burburin karnaaye, adugu amar una sii." Ya qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid fa walamru ilayki fandurii maada ta'murun. Talada adaa iskale dhan kuguma haysana, laakiin annaga awood baan haynaa, cadalad. Marka qisada qur-aanku, qisooyinka qur-aanku maaha sheekooyin laisaga sheekaysto, waxay noo tilmaamayaan hab nololeedka iyo hab hogaaminta maamulka ayay noo tilmaamayaan. Intaas marka waa inta ambiyaduna ay dabaqeen, dad kasta oo hogaamiyaal oo wanaagsanna isku raacsan yahay Aqoon iyo karti iyo ammaano in ay tahay tilmaamaha si guud shakhsi ahaan looga baahan yahay. Annagana waan rabnaa, intaasaan raadinaynaa, laakiin inta aan annaga islaamnimada ka haysanno oon ka naqaano ama aan ka hirgelinno waa inta ruuxa shakhsiga ah saamaysa. Isagii Ilahay say u cibaadaysanayaan, dadku oo la dhaqmayo, xoogaaga maaragtay shakhsiga fardiga ah yaa inta badan ayaan nagu biyo dhigtay oo nagu bisil. Inta guud ee danta guud iyo masaalixda guud iyo waxa ummadada isku xira iyo waxa ka shaqeeya waxaasoo dhan, weli islaamka aragtidiisa iyo falsafadiisa mana aana hirgelinin, dowlad hirgelisana nama soo marin, aadna nooguma bisla. Dadka ugu aqoonta badan islaamka ee ugu jecel ee oynaya ee cibaadaysanaya waxaysanaya waxay ku fiican yihiin ee shaatiriin ku yihiin intaas cibaadada fardiga ah. Laakiin markii dan guud ay timaado oo la yidhahdo masaalix ha la waxeeyo, way naga jabaysaa weysada. Markaas horta waa qodob muhiim ah, waa inaan gaarno. Xataa iyadoo la gaaray midda dowladnimadii guud, mucaamalaadka maaliga iyo nolosha bulshada isdhexgalkeeda marka loo yimaado way naga dhiiqani, xataa iyadoon tan guud oo dad badan ka dhexaysa aan la gaarin. Marka horta meeshaas horujeed baan ka nahay, alif ba baan joognaayo, waxay nooga baahan tahay howl badan inaan baranno iyo inaan dhaqan ahaan u hirgelino. Hoggaankuna si ahaantiis waa qayb dhaqanka ka mid ah, ma aha wax ka bilowda nin cer ka soo dhacay oo ummad hoggaaminaya. Wuxuu ka soo bilowdaa qoyska hoggaankiisu u yahay, ilmahan see loo soo tarbiyeeyey. Qoysku hoggaanka aan raadinayno, aan madaxda ka rabno, hoggaankeeda ma leeyahay? Iskuulka, bulshada, hay'adaha bulshadu ay leedahay, kuwa bulshada rayidka, kuwa culummadu, hoggaan fiican iyo habdhaqan fiican oo ma leeyihiin? Hagaagsan ma leenahay mase ma leeyihiin, mase waan ku fashilanay? Haddaan kaas marka aan si fiican u keeni weynay, mid mar kastoo ay sii weynaato hoggaamintu, caqabadaheeduna way sii badanayaan. Waxaa intaas sii dheer, waxaan ka hadlaynaa hadda tilmaamo shakhsi uu leeyahay. Adduunka hoggaan shakhsi ah ma jiro hadda, macno badan ma siila. Muwaasafaadka shakhsiga way saameeyaan ruuxa oo wanaagiisa iyo dhiibadiisa iyo wixigiisa saameyntooday leeyihiin, laakiin waxa nuxur kale ma aha hoggaan shakhsi, waa hoggaan hay'ado iyo mu'asasaad. Nidaam baa yaalla, wixii baa yaalla, qaabkaasaa ayagaa hoggaaminaya. Marka taas waxay u baahan tahay marka waa inay hay'adaha oo ugu horeeyo dastuurka waa inuu yahay mid hagaagsan oo dadka si fiican u hagaya. Andimada iyo qawaaniinta waa inay mid hagaysa tahay. Dhaqanka siyaasadeed ama hogaaminta guud marka loo yimaado ee bulshadu ay leedahay waa inuu yahay wacyiga guud ee bulshadu ay u leedahay waxa u aragto waa inuu yahay mid dhisan oo iijaabi ah oo si togan wixii u kabaya. Laakiin haddii aan khuraafaad iyo wax isku dardarro iyo balaayo iyo baas iyo waxalkii ah, dhibkeeday dhinac kale ka leedahay. Marka taasina waa caqabad iyadana dhinaceeda naga haysato oo ka hor imanaysa in hoggaankii, yacni aragti maaha, waa camaliyan way isgalgalayaan. Laakiin aragtida waxaa la dhihi karaa seen u aragnaa nadariyan ruux fiican waan rabnaa, laakiin markii ummad ahaan loo yimaado iyo hoggaan loo yimaado, aragtidan waxaa laga dheehan karaa markaan hoggaanka soo xulanayno seen u xulannaa, yaan xulannaa, tillaabooyinka aan raacno maxay keenaan, ma ruux wanaagsan bay keenaan, ma hoggaan, ma nidaam wanaagsan bay abuuraan iyo shakhsi wanaagsan, mase waxay noo abuuraan nidaam khaldan iyo shakhsi xun. Habka aan u dooranno, noocyada xukunka ee maamulka aan u dooranayno oo dhan. Marka ruuxii wanaagsanaadoo nidaamka ka soo dhex baxo wax wanaaga laga helo waa rakarooni aan is leeyahay, laakiin annaga waxaan ka shaqaynayno ma aha aragti wanaagsan oo hoggaanna maaha, mana dhalayso ilaa isbeddel weyn uu nagu yimaado. Waa mahadsantihiin.